Waxaan joognaa Gocondhaale MCH kiisii, maamulihii guddidii loo xilsaaray MCH-ka, Cabdikariim, bal MCH-ka naga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa horta mahad leh marka hore, tabaaraka wa tacaala. Markaad waxaan umahadnaqayaa jaaliyadda Buuhoodle Support Group iyo guddoomiyaheeda Axmed Xaashi Cabdalaan, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Cali oo walaale, saad la socotid, dee nin wariyaata xoogaal baa tahay. MCH kan waxaa dhisay Buuhoodle Support Group baa dhisay, aniguna howlwadeen baan ka ahaa. Lacag baxay usoo direen saddex faysa oo kala dandambeysay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, 3da mitir buu marayaa. Albaabadii daaqadiina waa ku jiraan, misaadkii waa u yaallaa, sibirka waxbaa u yaalla, bulukeed hadhiisina waa u yaallaa. Iminkana saanu isla qaadanay, insha Allah iyagoon baa dhamaystiri doona haddii aan laydmo. Laakiin waxaad moodaa mar dhexe oo adu shaqaaqooyinkan bariga ee dhacdadii Cumar Maxamed Baxar samada ergadii aaday iyo agoontii ilma Faarax Weyso iyo adugu qaadhaan noocaasoo la guray inuu yara hakiyey. Waxaan halkan marka hore ka salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad jaaliyadda Buuhoodle Support Group iyo guddoomiye Axmed Xaashi. Tacabkoodii da waa muuqda. Cali ow, nin Support Group kamid ah baa tahay, weriyana ah oo bahda saxaafadda ragga uga cadaad ee gobolka Cayn baad kamid tahay. Waxaan galabta halkan u marinayaa miidiyaha in ay soo dhammaystiraan MCH kan oo ilaa hooyo 500 oo qoys gaadhaysa loogu talagalay inuu goob caafimaad u noqdo dagaalka Gocondhaale oo dhan. Xataa waxaan laga xigin hooyada dadkan galbeedka naga xiga hadday foolato, insha Allah waxa weeye goob caafimaad cidi kama le. Dadka deegaanka ee Dhulbahanta ee reer gobolka Cayn ee degan waa goob caafimaad oo ay wada leeyihiin, insha Allah. Waxaan halka odhan doo aan ka farayaa dadka jaaliyadda ee hawshaa bilaabay sida ay u bilaabeen inay soo dhammaystiraan. Waana u ducaynaa, insha Allah Ilahay tacabka la dhammaystiro. Marka waxaan aad iyo aad u codsanayaa anigoo howlwadeenkii ah in xoolihii iyo tacabkii la iimaday dee wixii kule aniga isoo gaaray waa muuqdaan. Wax kalena insha Allah inay sida ku dhaqsaa badan dadka muxsiniinta usoo diraan oo gurigaas inaga dhammaado oo iyaga qudhooda ay noqoto magac iyo sharaf. Howlo badan bay ka wadaan mandaqada oo ay tusaalayaasha dee loo soo qaato mandaqada kamid noqoto. MCH kani uu kamid yahay, inkastoo Support Group wax horoo badan qabatay oo mandaqada.